Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha waddo si casri ah loo dhisay. Wadadan oo laga hirgeliyey halka loo yaqaano Jayga oo ah waddo gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana wadadan loo bixiyey Dal Xore. Wadadan oo ay dhistay shirkadda Buruuj ayaa waxaa xarig jarkeeda ka qayb galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo ganacsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray qaab dhismeedka wadadan oo la sheegay in hannaan casri ah loo dhisay. Dhismaheedana waxaa qaadatay shirkadda Buruuj, waxaana maanta xarigga si rasmi ah uga jaray madaxweynaha, isagoo dalbaday in shacabku ay ilaaliyaan wadadan muhiimka ah. Shirkadda Buruuj oo qayb weyn ka qaadata baalyiri horumarinta magaalada ayaa maanta soo bandhigtay mashruucan ballaaran oo ay sheegeenba inay ku guuleysteen, taasoo muujinaysa baalyiri horumarka magaalada ka socda ee dib u dhiska waddooyinka laamiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.